Daawadayaal, barnaamijkeena falaqaynta ciyaaraha ee galabtana waxaan ku eegaynaa, waxaa jira hadalhayn dhanka suuqa ah oo ciyaaryahanada ah. Marka ilaa shalay ciyaaryahanka la hadalhayay ee kooxaha qaar doonayaan waxa weeye Alexander Isak, waxa weeye weeraryahanka kooxda Newcastle United. Ciyaaryahanka waxaa doonaya kooxo ay ka mid yihiin Arsenal iyo Tottenham. Labada kooxood ee London ka wada dhisan ay doonayaan. Xalay lafteeda waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay kooxda Newcastle United ilaa 2013-kii dhaliya shan gool isku xiga. Marka waa weeraryahan aad u fiican, inkasta oo la warinayo in lacag badan ay ku doonayaan, ilaa 100 milyan ay ku doonayaan kooxda Newcastle United haddii ay is dhahaan iibiya weeraryahankan Isak. Labada kooxood ee Arsenal iyo Tottenham labadooduna aad bay u xiiseynayaan. Marka maantana waxaa hadlay agaasimaha kooxda Tottenham, isagoo sheegay in kooxdiisu sanadka suuqa geli doonto, islamarkaasna ay ka fekerayaan sidii ay kooxda horumar ugu sameyn lahaayeen dhanka ciyaaryahanada. Marka kolley sanadkan waxaa laga yaabaa kooxda Tottenham inay lacag fiican suuqa la soo gasho, horyaalkana meel fiican bay kaga jirtaa, tababare wanaagsan imika waa haystaa. Waxyaalaha kale jira waxaa ka mid ah, wararka qaar ayaa sheegaya in goolhayaha labaad ee kooxda Arsenal Ramsdale uu isna kooxda ka tegi doono xilli ciyaareedku markuu dhammaado, inkasta oo weli warkaasi war rasmi aanu ahayn, laakiin warbaahinta ciyaaraha qaarkeed ayaa qoraya. Xalay ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ayaa noqday ciyaaryahanka ugu hat-trick badan adduunka ciyaaryahanada oo dhan. Wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu saddexleyda badan adduunka. Lionel Messi xataa ilaa dhowr iyo toban ayuu dheeryahay hat-trick. Marka weli ninkan 39 jirka ah waa la arkayaa weerarkiisu siduu yahay iyo siduu u qaabaysan yahay iyo noocuu yahay. Marka waa nin heer sare ah welina soconaya. Taa waxaynu kaga baxanaa dhanka iibsiga ciyaaryahanada kala duwan ee la hadalhayo. Caawa waxaa jira ciyaaro xiise leh. Ciyaarta u horeysa 9:30 soo dhacaysa waxay u dhexaysaa kooxda Arsenal iyo Luton. Waan ognahay kooxda Arsenal inay ka mid tahay kooxaha u hirdamaya horyaalka Premier League, inkastoo ayaanta dhawaato ay barbaro ay galeen kooxda Man City oo iyaduna ka mid ah hogaamiyaasha ama kooxaha u ordaya sanadkan horyaalka, oo min hal dhibic ay kala qaateen. Hogaankana iminka ay kooxda Liverpool sidaas. Kooxda Brentford ayaa iyaduna Brighton la ciyaari doonta. Kulanka kale xiisaha leh isaguna waxa uu dhici doonaa kooxa kulanka kale xiisaha lehna waxa u dhexeeya kooxaha Man City iyo Aston Villa. Waa kulan isaguna ay ciyaari doonaan koox iyaduna ku ordaysa hogaanka horyaalka iyo sanadkan inay qaado, waxayna ciyaartani ka dhici doontaa garoonka kooxda Man City. Laakiin Liverpool oo xilligaa qabatay way adag tahay sida la saadaalinayo in lagaga reebo hogaanka iyo qaadista koobka labadaba. Laakiin kulley wax badan baa isbedela horyaalka Ingiriisku hadda ayaa hadduu soo gaaro sidan la socono ugu adkaadaa. Kooxo badan ayaa ka cararay inay dhaadhacaan oo ay ka baxaan Premier League. Kuwo kale waxay u hordamayaan sidii ay uga qaybgeli lahaayeen Champions League. Kuwo kale waxay u ciyaarayaan sidii Europa League ay uga qaybgeli lahaayeen. Marka qolo waliba meel bay ku ordaysaa, deedna waa laga yaabaa dhibco badan kooxahan laftooda iminka hogaaminaya in laga jaro. Laakiin bal waa arki doonaa kulle ciyaartaasa caawa soo horeysa, bal siday ku dhammaato iyo halkay ku dambeysana waynu eegi doonaa, waa la socon doonaa.